Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda beelweynta Xawaadle. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa qabsoomay shalay gelinkii dambe, waxaana madasha ku wada sugnaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee beesha Xawaadle. Waroodyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kulankaasi uu albaabada u xirnaa, diiraddana lagu saaray tabashada ay beeshu ka qabto dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle si xal loogu helo cabashadaas oo muddo dheer soo taagneyd. Xogta aan helayno ayaa sidoo kale sheegaysa in kulanka uu ku dhammaaday is-afgarad, iyada oona lagu ballamay in la sii wado wadahadallada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulanka lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona madaxweynuhu ku ammaanay reer Hiiraan sida ay ugu istaageen xoreynta deegaanadooda kadib dagaallo culus oo ay la galeen Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale xildhibaanada Xawaadle ay madasha kusoo bandhigeen baahida caafimaad ee ka jirta deegaanadooda, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyaga oona la isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Beledweyne ka hirgelin doonto isbitaal weyn oo si gaar ah loogu daweyn doono ciidamada deegaanka macawisleyda ee dagaalada kula jira Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu weeraray ciidamo ka tirsan macawisleyda oo dhaawac ahaan loo keenay magaalada Muqdisho kadib markii lagu weeraray guri lagu daaweynayay oo ku yaala gudaha degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir. Sidoo kale xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa iska soo xulay guddi ka kooban saddex xubnood oo ay u xilsaareen dhammaystirka tabashada ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala yihiin xubnahaasi Senatar Cali Shacbaan, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud iyo xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kulankan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya ee xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa imaanaya iyada oo bishii lasoo dhaafay beeshu shirweyne ay ku yeesheen magaalada, qodobadii ka soo baxay ay ka mid ahaayeen tabashada beesha ay ka qabto habka awood qaybsiga Hirshabelle iyo in matalaada iyo xilalka ay ku leedahay dowladda dhexe ay ka hooseyso miisaanka ay lahayd beelweynta Xawaadle, iyo in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah maamulka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada ay degto beesha.